Caagad yahay la soo dhoofshay, sun yahay dhalaalaysa, dhib yahayna saamaysay, dhulkeennii sideed yeeshay, dhoomihii la xooleeyey ma adaa ka dheereeyey, haamaheennii oo dhooban ma adaa inoo dhaanshay, dhoqosha iyo tii weynba, dhiilaheennii oo buuxa, dhaxalkii ab laga keenay ma adaa lagu dhaafay. Waan idin salaamay dhammaantiin daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada Ha Noolaato. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Waal. Maraan tegay dhulkii hooyo waxaan ku soo arkay waxyaabo badan oo isdhalan rogay. Waxaan la yaabay caanaha xoolaha oo ahaa waxyaabaha ugu qiimaha badan oo intaa foolxumo walba la mariyey, caagad silidi ka dhammaatay lagu shubayo. Silid caddaydu waxa ay meesha ka saartay burcadkii, subagii, saxinkii, dhuuxii iyo baridiiba. Caagadduna waxa ay beddeshay dhammaan weelashii reerimiigu caanaha ku maali jireen, lagu kaydin jiray, isla markaana lagu caanateeli jiray. Sidoo kale weelashan waxaa loo isticmaali jiray kaydinta hilibka, biyaha iyo subagga. Dhanka kale, marka la beddelo dhaqanka iyo hiddaha iyo nolosha bulsho, waxaa luma afkii iyo suugaanta. Caaggu wuxuu qiimo tiray erayo badan oo af Soomaaliya sida gaawe, toobte, bire, gorof, doobi, aruub, qarog, dhakal, sibraar, kalax, saab, aagaan, qarbed iyo kuwa kale oo badan. Waxaa sidoo kale macno beelay hees howleedkii iyo dhammaan geedihii laga samayn jiray agabka meesha ka baxay oo ay caagaddu booskoodii buuxisay. Fayadhowrka iyo dhadhanka caanaha waxaa la siin jiray ahmiyad gaara. Waxaa si dabiiciya loo nadiifin jiray weelasha caanaha lagu shubto, tusaale asalka oo lagu magdeeyo weelasha ama lagu xooleeyo, culay, catirayn iyo xaydhayn. Marka agabkii la adeegsan jiray ay gaboobaan ama laga maarmo oo la xooro, waxa ay noqon jireen wax dhulka nafaqeeya. Qorigii, xadhigii, jilowdii iyo qolfoofkii haantuba ciid ayay noqon jireen anfac yeelata. Maadaama dhulkii ay ka jirto xirfad yari xagga dib u hagaajinta walxaha caagga iyo bacda ka samaysan iyo asturidda qashinkooda, caaggu wuxuu dhib u geystaa dadka, dunyada iyo degalkaba. Haddaba waxaan arrinkan wax ka weydiiyey bare sare Doctor Shaafici Cabdulaahi oo aan kula kulmay Jaamacadda Ummadda xarunteeda Gahayr ee magaalada Muqdisho. Doctor Shaafici, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay Xasan Yuusuf Waal, waana ku dhawahay barnaamijka gaarka ah.
Su-aasha koowaad, hadda kahor waxaa dhici jirtay caanaha dadka reer baadiyaha ama xoolo dhaqatada waxa ay isticmaali jireen biraha markay ay caanaha lisayaan, dhiilaha, haamaha, xataa markii ay caana teelka sameynayaan oo caanaha ay suuq geynayaan waxay isticmaali jireen agabkaas. Hadda waxa weeye wax walba waxaa loo isticmaalaa caagada ayaa loo isticmaalaa. Bal waxaa inooga warantaa, warbixin kooban naga siisaa dhanka caafimaadka, dhanka degaanka iyo dhanka dhadhanka saameynta iyo caagadahan leeyihiin.
Marka koowaad aad u mahadsan tahay. Mawduucan waa mawduuc aad loogu baahan yahay, muhiimna u ah bulshada in wax badan ka ogaadaan, maadaama sanadihii dambe burburka dalka inta badan dadka xoola dhaqatada iyo dadka reer guuraaga ay meelihii ay marka hore ka isticmaali jireen dhiilaha iyo kalooladaha iyo biraha iyo waxyaabaha kale oo caanaha ay ku kaydiyaan ama ay ku suuq geeyaan, hadda guud ahaan dhulka Soomaalida waxaa aad loo isticmaalaa caagaga. Caagaga marka laga hadlo caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba waxaan kala qaadaynaa caafimaadka marka koowaad. Caafimaadka marka koowaad saameyn ba'an ayay ku leedahay. Waxaa ka mid ah inay sababaan cancers, sababtoo caanaha waa la kululeynaa, caanihii kulul ayaa caagga lagu shubaa. Caaggii maadooyinkii ku jiray ayaa waxay ku sameynayaan inay ku dhalaalaan caanihii oo ay saameyn ku yeeshaan caanihii. Sidoo kale waxaa ka mid ah khatarta ay leeyihiin, caagagii waxaa lagu soo safrinaa caanihii, qoraxda ku dhacaysa, laakiin dhiisha oo kale qoraxda ma geli karto. Marka mar walbo heatka oo kor u kaco, waxaa dhalaalaya ama dhexgelaya caanaha midabkii ama maadadii uu ka samaysnaa caagga, taasoo sababi karta kansar ama sababi karta dhalmo la'aan Ama sababi karta dadka inay obesity inuu ku dhacdo ama hormonal imbalance. Waxaa kaloo kamid ah xataa ilmaha dhalanaya oo waxa loo yaqaano anomalies, oo ilmo badan oo ama waxyaabaha wax aan lagu garan jirin ayaa kamid ah. Haddaan usoo noqon tan deegaanka, waa og tahay haddii la isticmaalo dhalo ama la isticmaalo dhiil, way ka duwanta marka caag la isticmaalo. Caag wuxuu saameyn dhibaato ku yeelanaya deegaanka. Haddana waa aragtay saameynta uu ku leeyahay, wayna adag tahay deegaanada Soomaalida in recycling lagu sameeyo caagaga. Marka dhibaato badan oo deegaanka ku hayaa, bulshada caafimaadkeedana dhibaato ku hayaa.
Waxaa jirta mashruuc jaamacaddu ay qayb ka tahay, aan filayo in Doctor Dubad iyo ragle ay sameeyeen. Iyada maxaa idinkaga soo baxay?
Maasha Allah, mawduucaas waxaa baaray bara ka tirsan kuliyadda oo la yidhaha Dubad. Waxay ka baareen inay ogaadaan isticmaalka caagaga dadka isticmaalaan. Markii la ogaaday, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in caagagu ay ka kooban yihiin microplates waxa loo yaqaan 90%. Microplateskaasna ay ku milmayaan caanaha, iyagoo saameyn ku leh aad u xun bulshada, khaasatan dadka caanaha caba, caruurta iyo waayeelkaba iyo intada qof kastaba. Sidoo kale waxay bedelayaan tastigii oo caanaha, maadaama caanaha aysan u heynaynin sidii loogu talagalay. Taasaa waxay kalifaysaa inay saameyn ku yeelato marka.
Maxaa marka wax bedela? Taladiina maxay ahayd? Inihii dhiilihii iyo haamihii iyo agabkii kale ee hore ee dadka dhaqanka ay isticmaali jireen dib loo soo celiyo, mise wax kale ayaad ku tala bixiseen, yani qaab kale inaad maaragtay aad ku dhiirigelisaan xoolo dhaqatada iyo inay isticmaalaan?
Si fiican.
Xal ma loo helay arrinta, xal?
Xal waara waa loo helay. Cilmi baaristaas waxaa kasoo baxday talooyin ku aadan bulshada iyo hay'adaha ka qayb qaata mashruucan. Guud ahaan marka waxaa soo baxday in dadku ay isticmaalaan kalooradaha macdanka ah oo lagu soo qaado caanaha, lagu soo keeno, ama la isticmaalo dhiilihii hore, si looga badbaado isbeddelka caafimaad iyo dhadhanka iyo tayadii caanaha ee saameynta ay ku yeelatay. Sababto xataa mararka qaar waxaa dhacda caagaga qaar ay dadku ay ku shubayaan waa caagaga lagu keeno sumo, poison, ama lagu keeno detergent. Waa maqashay waddanka gudihiisa dad badan oo caanaha ku sumoobay. Waxaa keenaya caagaga ay isticmaalayaan ma aha kuwo loogu talagalay ama kuwo ku habboon in caano lagu safriyo ama lagu qaado.
Maxaa kaloo maxaad usoo jeedinaysaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xoolo dhaqatada gaar ahaan ee isticmaala caagadahan?
Dadka Soomaaliyeed iyo xoolo dhaqatada inta waxaa usoo jeedinaynaa inay iska dhaafaan oo ay raadsadaan wax u bedela caagaga oon caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan aan u wanaagsanin dalka iyo dadkaba. Waxaana kula talinaynaa inay isticmaalaan kaloorado, inay isticmaalaan dhiilihii si ay caanaha ugu suuq geeyaan ama ay guryahooda ugu kaydsadaan. Tusaale ahaan, waxaa jira mashaariic ay ka fuliso FAO gobolka Banaadir iyo meelaha ku hareeraysan oo dadka xoolo dhaqatada lagu tababaray in la siiyo kaloorado waaweyn oo caanaha ay kusoo qaadaan, oo ilaa 100 litar, ilaa 50 litar, ilaa 160 litar ayaa la siiyey dadka wacyigooda. Laakiin guud ahaan Soomaaliya ma gaarsiisna wacyiga. Marka laga baxo gobolka Banaadir, gobolada dhexe, guud ahaan Soomaaliya oo dhan dadku waxay isticmaalaan, xitaa qaybo kamid ah caanaha laga keeno gobolada waxay isticmaalaan caagag. Caagaas waxaa laga yaabaa in 30 kilomitr, 60 kilomitr, 40 kilomitr baabuur lagu soo qaado. Qoraxda kulul Maars oo kale, caagag inay yihiin caagagii dhalaalaan oo qoraxda ay tanteeda dhalaalayso, caanihii ku milmaan. Hadhow caanihii xataa in kalarkoodii ama jaallo yihiin ama buluug yihiin, waxaa gelaysa maadadii ay ka samaysnaa caaga. Waxaa isbedelay dhadhankii, waxaa isbedelay tayadii. Caanihii kululaa la keenaa, caanihii lasoo karkariyey, haddana qoraxda ku dhacday, markaas waxaa ku dhacay protein destruction. Sidii rabana ma aha. Laakiin haddii la isticmaalo kaloorad ama dhiil la isticmaalo ama dhalaal la isticmaalo, sidii warshada caanaha xilligii hore, caanihii waxaa lagu haynaa tayadeedii, hadday qabow yihiin, hadday kulul yihiin, sidii loogu talagalay ayay ku gaarayaan qofka caanaha cabi lahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay, aad aad u mahadsan.